Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna madashan iyo munaasibadan maanta isugu keenkeenay. Mar labaad waxaynu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan, wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Cismaan Yuusuf Cismaan Garas, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Mukhtaar Maxamed Cali, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Cali Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Boorame, xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame, howlwadeennada iyo inamada sharafta Oodweyne, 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 inamada sharafta badan ee naadigan hawshiisa abaabulay, xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne, martisharafka iyo mas-uuliyiinta kale, hooyooyinka iyo haweenka, cuqaasha iyo culimada, warde hadal halmaan kuma jire, waa dhacdaaye. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cadhooday ninkii iga saaray reer Oodweyne. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay maanta noo tahay halkan degmada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadan daahfurka naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka ee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, Allaha u naxariistee. Insha Allahu tacaala ilaa maantaanu maalida gabayadiisii guubaabada iyo guusha waa la garwaaqsaday, waa dhaxal maguuraana oo guryaheenna yaalla. Gundhig waxa uu ahaa gumaysidiid, waqtigii gumaysiga gabayadiisuna inta badan soo baxeen. Runtii waxaa lagu xasuustaa Cali Sugulle xigmad, xurmo iyo xeeldheeri, waana ta keentay inaynu maanta halkan ku xusayno taariikhdiisii. Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed wuxuu ku dhashay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh maanta joogno, 1936-kii, wuxuuna ahaa ina Dhool Xasan Xirsi. Taariikhdii uu lahaa ee halkan kaga taaba gashay, dadkiisii maanta waxay ku dhaqan yihiin gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne. Waxaa halkan joogta mid ka mid a, Allah u naxariistay isaga, xaasaskiisii, inantiisii Hooda Cali Sugullaa joogta, oo ah murwada ama xaaska shiikhii qur-aanka halkii inoogu akhriyaya, shiikh albeledka deegaanka ah. Maanta maamuus iyo mudnaan weeye haddii Oodweyne magaaladii uu ku dhashay inu taariikhdiisii ku xasayno. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynaan ilaawin, inaynaan hilmaamin, aynu xasuusannahay naadigan akhriska iyo qoraalka. Cid kasta oo abaabushay, inankii Naasir ee halkan ka hadlay ay maskaxdiisa iyo maankiisa kasoo maaxatay ee hamigiisa iyo halabuurkiisa ay ahayd, maantana intaynan inaynu isugu nimaadno aan ka daalin ee wakhtiga dheer geliyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii gacan qabatay, dadkii oo halkan ka xusay, dadweynaha reer Oodweyne ee soo dhoweeyey, inta halkan ka soo qayb gashay, intaana aad baan ugu mahad celinayaa. Ciddii gacan ka geysatay, inankii ugu horreeyey $500 ee qaadhaanka dadka u bilaabay, iyo mas-uuliyiintii kale buwaagta ku deeqday, iyo kuwa kale aan halkan ka sheegay inay dee la diyaarayo habluhu hadday dahabkooda bixin doonaanba, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aynu maktabadda u gurmano, aynu wax ka qabanno. Maanta waa maalintaa weyn ee qiimaha badan ee halkan isugu nimi. Annagu ka xukuumad ahaan, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeyntu xukuumadda Axmed Siilaanyo ka mid tahay. Dhulka ay bixisana waa dhulkii xukuumadda. Xukuumad ahaan dhulkii waa taasoo waanu bixinay, dhismihiisana waanu bilaabi doonaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo aan halkan kaga dhawaaqaynaa, xarunta maanta waxaynu daha furaynaa naadigii, xarunta naadiga loo samayn doono haddaanu nahay xukuumadda ama xubnaha golaha wasiirada halkan u jooga. Annagoo markii koowaad dhulkii bixinay, mar labaadka waanu qalabaynaynaa xafiiska, qalabkiisana annagaa keenaynaa. Ka xukuumad ahaan arrimaha noocana waanu soo dhaweynaynaa, waanuna taageernaa. Muddadii xukuumadda xisbiga Kulmiye jirtayna naadiyada akhriska iyo qoraalku way soo bateen. Halkaraan Burco berigii Udub muu jirin, Aadkada Booramena ma jirin, kan maanta Daad Marar ku asaasaynaana ma jirin. Waxa weeyaan siyaasadda cilmiyeysan ee madaxweyne Axmed Siilaanyo oo qarankan ku hagay muddadii uu talada dalka hayay, isagoo ka duulaya dhiirigelinta dhallinyarada iyo inaynu dhidibada u aasno aqoonta iyo waxbarashada. Taas waxay muujinaysaa inaanu dadaal weyn gelinay, doorkaygiina ka qaadanay aqoonta iyo horumarinteeda. Marka labaad, mudaxileedka dambe xisbiga Kulmiye dee waanuba dhammayn doonaa, maadaama intii hore ay bilaabantay. Nin wax bilaabay unbaa dhammeeye, taana inaanu dhammaynaanu diyaar u nahay haddii Alla yidhi.
Runtii waxaa jirta halkan maktabaddu waa saddex: waa dhul iyo dhisme iyo qalab. Dee dhulkiina bixinay, qalabkiina bixinay, dhismihiina wuu imanaya. Waxaa kaloo mudaxileedkeyga dambe ku jirta gobolka Daadmadheedh gobol gobollada la tartama inuu noqdo. Jaamacadda Daadmadheedh Universityna waxay noogu jirtaa barnaamijkeyga iyo qorshahayagoo mar haddii naadiyadii Oodweyne yimaadeen, dee jaamacadaynu tabaynaa, jaamacaddana waanu ku daraynaa. Dugsiyada halkan ka jira arrintii maamuluu ka hadlay, ka xukuumad ahaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh jooga oo kaashanaya wasaaraddiisa waxbarashada iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa xalili doona. Laakiin ka xukuumad ahaan ma aqbalayno arday magaalada jooga oo iskuulkii u furan yahay oo Kulmiya bilaash uga dhigay ayaa iskuulka loo diiday amaan iskuulka tegay. Malcaamadaha iyo Qur-aanka waynu tixgelinaynaa, waynuna Qur-aankuna waa kalaamullah, dadkeennu inay Qur-aanka iyo diinta bartaanna waynu jecelnahay, arrintaa waynu ku dadaalaynaa. Laakiin dhigeeda iskuullada waa loo dareerayaa, Oodweynena lagama aqbalayo. Oodweyne taariikhdiisii cid ay ka lunsan tahay ma jirto. Xilligii uu aqoonta hoyga u ahaa, xilligii iskuulkii Oodweyne furaa, dadkii ka baxayna dad badan oo maanta magac kule Somaliland baa ka mid a. Waaba halkii laga asaasay dee aqoontu inay ay luga yeelato. Arrintaana aad baanu iyadana u taakiidinaynaa. Runtii halkan wax badan iyo dee hadallo badan iyo taariikh badan baa ka baxay. In yaroo kaftana waan ku darayaa. Halkan waxaynala jooga Xildhibaan Waabeeye, waa xildhibaankii deegaanka Daad Madheedh. Baynu 2005-tii ka dooranay, dayn badan oo codaynu ku lahayn, iminkana cod kaluu inaga doonayaa. Xildhibaanku wuxuu kaloo halka inooga sheegay in Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed uu duco u soo diray, deynkii codka ducana uu ku darsaday. Dee maktabaduna isagay deynkaa iyo Oodweydaba way sugayaan. Markaa xildhibaanka waxaan leeyahay 100 bug way ka badnayday oo arrintaa waa lagaa sugayaa. Intaas waa iga kaftan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Reer Daadmadheedh iyo reer Oodweyne waxaa lagu yaqaanaa dadaal fara badan, waxaa lagu yaqaanaa karti fara badan, laakiin kartidooda iyo dadaalkoodu way muujiyaan. Waxaan doonaynaa naadiga akhriska ee Daadmadheedh muddo yar in waa tii uu yidhi waa Islaam gabadh intuu mar guursaday isagoo tijaabinaya caawana haa birina umul. Waxaynu rabnaa naadigani maantana inaynu furno, saa dambena inuu soo baxo. Taa diyaar ma wada nahay? Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gutiga gebagabadii waxaan kula dardaarmayaa naadiga akhriska iyo qoraalka Cali Sugulle Dun Carbeed in dadaal fiican la geliyo, in loo diyaargaroobo horumarintiisa, in aynu dhammaanteen gamcaa isku qabsanno. Waxaa kale oo sharaf iyo guulidiina maayar dhallinyaraa inaynu magaalada idiin joogo, sidana howlkan ugu timaadeen isiga golihiisa deegaanka xiijiya, ha ka hor dhaqaaqinina, xafiiska ka hor istaaga ilaa uu idiin fuliyo wixii uu naadiga Dun Carbeed doonayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal aad u badan. Waxaan kusoo koobayaa, waa maxay faa'iidada naadigani? Saddex faa'iiduu xambaarsan yahay. Mar Cali Suguleynu xusaynaa oo waynu ku xasuusanaynaa. Marka labaad, naadiyo badan oo Somaliland ka jira waxaa ku qoran naadiga akhriska iyo qoraalka. Kani wuxuu dheer yahay akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka. Dhaqanka dhallinyarada ilaalisa, iyagana waa lagu ilaalinayaa, dhaqankiina wuu xambaarsan yahay. Aan arrintaa fiiro gaara u yeelano oo aan aada uga horgalno. Marka saddexaadna wuxuu leeyahay weynayntii akhriska oo mar walba waynu xasuusinayaa. Intaa oo faa'iido baarmaanta reer Daadmadheedh nasiib u heleen. Wixii kale ee shaksiyana waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan aniguna diyaar maanta uhay 25 buug oo aan iminka sido inaan ku wareejiyo naadiga. Waa kuwan. Weliba buwaagtaasi waxay ka hadlayaan ganacsiga. Markaynu naano waa maxay ganacsiga, waad aragteenoo dhallinyaradeenni shaqala-aan bay ka cabanaysaa. Shaqala-aani ma jirto ee innagaa shaqadii ka shareeran. Haddaynu ganacsi abuurno, haddaynu goobaha ganacsiga ka shaqayno iyo haddaynu meel kale wax ka qabannaba, way inoo furan tahay. Buugtani markaa waa guusha ganacsigay tilmaamayaan. Maadaama nahay wasaaraddii ganacsiga iyo maalgashiga, waxaa naga go-an annagoo siyaasadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo fulinayna in ganacsigu uu hirgalo, in maalgashiga la meel mariyo, in dadkeennu ay maalqabeen wada noqdaan, aynu ka maaranno inaynu isweydiino. 25-kaa buugna iminkaan wareejinayaa. Diyaar waxaan unahay wixii dambe in adigu u baahan yahayna inaanu keenno. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.